Xirfadlayaal oo u qaabilsanaan doono dhankooda generationka, transmissionka, distributionka, maadaama shaqadooda xoog leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleenahay Blue Sky Technical Institute inay bulshada ugu faa'iideeyaan, sida hore loo sheegayba, inay wax ku celiyaan bulshada. Shirkadaha korontada waxaa lagu leeyahay social responsibility, ayagana inay u arkeen in maanta ay technical institute ay sameeyaan si dadka loogu tababaro naftirkooda, aadaan ugu hambalyeynayna. Sidoo kale ka wasaaraddan annaga si guud ah na waxaan taageeraynaa in machadyada noocyadan oo kale la dhiso, maadaama baahida farsamo ee waddanka aad u badan tahay. Si guud ah marketka energyga si guud ah waxba lagama qaban karo haddaanan technical skillka aan la dhisin. Saa ka wareysaan, dowladda in general waxay wadaa qorshe lagu magacaabo qorshaha isbeddelka qaran, National Transformation Plan. National Transformation Planna ma dhici karo haddaanan technical capacity dadkaan la dhisin. Dadka qorshihii isbeddelka qaran ka qayb qaadan lahay haddaan la dhisin, waxaa waaye isbeddelkaas ma dhici karo waay. Energyga muxuu u dhigan yahay isbeddelkaas qaran oo xukuumadda iyo hadda ay rajaynayso? Waxay ugu dhigan tahay in la dhiso economic sectorski iyo maarkina waxaa waaye kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, saa wad ognahay, kulligood waxay u wada baahan yihiin energy infrastructure ay u baahan yihiin. Energy infrastructure wuxuu u baahan yahay technical skill u baahan yahay. Technical skillna haddii macaahidan oo kale aan la dhisinna, technical skillkii lama heli karo, kaasoo support garayn doono marka ugu dambeyso in dhaqaalihii uu kordho, shaqo abuurkii uu kordho. Shaqo abuurkii hadduu kordhona, waxaa waaye dadkeenii, saan wad ognahay, waxaa dhahnaa 70% in la mid ah dadkeeni waxaa waaye waxay yihiin dad dhalinyaro ah. Haddii anaga aanan siinin skillskii ay u baahnaayeen ama fursadihii ay wax ku baran lahayn haddaanan siinin, sidoo kale lama gaari karo macnaha in job creationkaa sameyno. Blue Sky si guud ah aaday u mahadsan tahay inay maarkino waxaa waaye initiative-kan la imaado ay maanta annaga xafladan u joogno daafurka Blue Sky Technical Institute. Waa xafladda ugu sharaf badneed qof mas-uul uu kasoo qayb galo, maadaama anaga ka hadleyno waxaa waaye, maadaama aan ka hadleyno waxaa waaye karaanka dadkeena dhisayna, maadaama aan ka hadleyno waa meesha ugu muhiimsaneed aan kasoo qayb galnay. Annagana aad ugu faraxsannahay. Waxaa waaye gabagabadii hambalyada ka dambo iyo muhiimadda uu leeyahay technical institute-kan ka dambo, muhiimaddiisa markaa ka hadalnay ka dambo, waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaradda waxay u furan tahay mar waliba inay collaboration kala sameyso Blue Sky iyo in general Blue Sky Technical Institute, ayna u fududeyso whatever support ay u baahan yihiin, insha Allah. Sidoo kalena wasaaradda mar waliba iyo maarkan waxay ku dhiirigelinaysaa jaamacadaha iyo maarkan waxa waaye private sectors kale oo dhanba inay collaboration in general kala sameeyaan Blue Sky Technical Institute, insha Allah. Markaan waxaan idin rajaynaynaa guul, insha Allah. Aadan umahadsantiin.